Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogolo ee sara sabaynaya geeska Afrika. Ciidamada Itoobiya iyo ciidamada cusub ee imaanaya waddanka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey oo siyaasadda ee geeska Afrika aad moodid in dhan kale ay isu wareejisay ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Tani waa SMC. Qaramada Midoobay sida ay sheegtay iyo golaha ammaanka, ciidamadii Itoobiya oo ka qayb noqon lahaa howlgalka cusub ee AMISOM oo loo bixiyey ASOM daaqadda ayay ka baxday Itoobiya. Itoobiya ilaa iyo 2000 oo askari oo ka daba shaqaynaya Yugandheeska iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka amar qaadanaya ayuunbaa loo ogol yahay baa la yidhi Soomaaliya. Ciidamada imaan doona waddanka Soomaaliyana waxaa ma arkaysa mas'uul ka ah Uganda, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Meeshaasi khilaaf ayaa ka taagan. Burundi oo iyaduna waxay macnihii Burundi oo iyaduna taagan, annagu 2000 oo askari hadday ka yar tahay howlgalka qayb kama noqon karno. Burundi waxaa la siiyey 1040 askari inay ku soo darsato ciidamada cusub, dhaqaalana ay ku qaadato. Laakiin arrinkaasi waxaa gaashaanka u daruuray dowladda Burundi. Warqad bay u direen, waxay yidhahdeen annagu 2000 oo askari hadday askarta ka yar tahay qayb kama nihin. Itoobiya ma arkayse macnihii heshiiskii lala galay Ankara sababta looga booday maxay tahay? Yaa ku dheggan? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa booday mise quwado kale ayaa jira? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu boodi karaa ma jiro, isagu heshiiskan waa uu galay, kamana bixi karo, ma arkayse macnihii kama mana joogi karo, laakiin waa loo taliyaa. Turkiya iyo Itoobiya oo wada jira dhanka dhaqaalahana Qatar ay ma arkayse dhankaasi ka soo jirto, raggii adduunka u talinayay Ilaahay ka sokow ayaa diiday. Waxaa la diiday Turki. Haddaan kuu soo dhammeeyo sheekada Suuriya midda hadda ka taagan waad aragteen, Turkidu macnihii way ciyaareen, laakiin haddana markii dambe waa lagu biyo keenay sidaad u jeedeen. Marka Turkiya iyo Qatar inay gacanta ku dhigaan badda Soomaaliya iyo weliba beriga Soomaaliya khayraadka waan diidnay, dad baa yidhi. Yaa yidhi? Atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Yaa la dhahaa atooraha lugeeya? Idinkaa raadinaya. Kabishi waa la isla jiraa, NATO waa lagu wada jiraa, haddana waa la kala jiraa. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea hadalladii ay isu sheegeen waxaan u malaynayaa warbaahinta in badan idinma sheegin xaqiiqada. Waxay isu sheegeen oo loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kaliftay in dhuumasho uu Xamar ku yimaado. Dhuumasho waxaa lagu yidhi, wax makuu sheegnaa? Haa. Heshiis ma gashay Ankara ah? Haa. Heshiiskeennaha ka horreeyay Sooman? Haa. Saaxiib, haddii Itoobiya baddan ay soo gasho waxaan kuu ballanqaadaynaa adiga iyagaba inaan isla dubno. Ma yeelayno mana yeeli doonno. Waa halis aan la taabanin, mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna ayaa ku xidhan biyahan badda cas. Unacceptable. Haddii baddan la soo galo oo Itoobiya ay soo gasho, Eritrea loo socdaa, Masarna waa loo socdaa, ma shaqaynayso. Xaqiiqada Xasan Sheekh Maxamuud loo soo sheegay waa midaasi. Laba aday ku jirtaa baa la yidhi, ama Addisababa raacaysaa, sida Addisababa aan u duqaynayno haddii macnii ay isku dayaan biyahan inay lugta soo saaraan, sidaasaan adna kuu duqaynaynaa, madaxtooyadaan kugu duqaynaynaa, ama heshiiskan heshiiskii intoo la galo laga bixi jira maahan. Ha askar ii tababara haddana waa ka baxay la mid maahan. Waa halis aan la taabanin, waa xasaasi. Xasanow, kani lagama baxaan waaye.
Sidaasaa lagu yidhi. Ma kuu shigshigaya aniga? Kan haddaa ka baxdid, adna adduunyadaa ka tegaysaa la yidhi. Iskaba dhaaf inaad dowlad hogaamisid. Saare indha yar lama raaxaysanaysid dambe, qabrigaa aadaysaa. Ama Addis Ababa aad ama halkan joog, it's up to you. Madaxa xanuunay Xasan Sheekh Maxamuud orodkuu soo orday, heshiiskaasaa jiruu yidhi, wax kale mahde, wax la sheegaa ma jiro. Xuutiga waa annagaa la yidhi. Xuutiga laguu sheegayo waa annaga, Yementa laguu sheegayo waa annaga, Badda Cas laguu sheegayo waa annaga. Ma yeelayno, ma yeelayno. Etoobiya biyo ma soo gelayso Badda Cas, never ever. Sidaasaa lagu yidhi. Haddii maslaxadaada aad u gashay Soomaaliya biyaha, haddaad baylahday biyaheeda, iska baylah, laakiin annagaa difaacayna, danteennaana ku jirta. Etoobiya hal askariyo Etoobiyaana in biyahan uu soo gala ha sugin. Hadday isku dayaanna gacantaan ula tegaynaa, haddaad adigu soo raacdidna waa kugu daraynaa. Intaasi wariyaasha ma kuu sheegeen? Haa, maya. Hadday wariyaasha Soomaaliyeed suxufiyiinta sheeganaya intaas ay kuu sheegeen, waxbay og yihiin. Haddaysan intaasi kuu sheegin, been bay kuu sheegayaan, Waddani ma ahan, waxba ma oga. Anaa ku dhahaya middaas. Sidaasaa shalay Afwarqi iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhex martay. Tani lama taabtaan waayaa layidhi. Tani lama taabtaan waaye. Turkiya arrinkiisi inuu meel marana atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeyaa diiday. Sacuudigana oo hadda ma arkaysa macnii Etoobiya maalgashi ku leh, isagana danaa isku xidhxidhan. Siyaasaddii toban wajiiladaa bilaabata hadda. Isagana wuxuu u arkay Etoobiya Badda Cas hadday timaado halis. Hadda ogow, maalgashiga ugu badan ayuu ku leeyahy Etoobiya. Weliba wiil hooyadiisu Etoobiyaan tahay, aabbihii Sacuudiyaan ah ayaa maalgashiga ugu badan iska leh dhanka Sacuudiga marka la fiiriyo Etoobiya. Laakiin way ka fiirsadeen, waxay yidhaahdeen no, cagsiga Masar aan taageeraynaa. Etoobiya baddaasi hadday timaado Badda Cas, danger, danger, danger. Sidaasi waxaa yidhi Sacuudiga isaguna. Sacuudigana saamayn gobolkuu leeyahy. Sacuudi haddaad aragtana waa American. Warkaani kuuma jiijiidayo moogta. Siyaasaddii toban wajiilaha socota. Waxaa kuu soo hadhay Faransiiska. Hadda Faransa oo NATO ah oo power fiitale ayaaba taageeraya Etoobiya in isagaa maraakiibta u dhisay, isagaa habeeyey, isagaa 27,000 oo askari oo hadda jooga Imaaraadka u sameeyey Faransiiska. Baddaasi in la soo geliyana mudduu ka shaqaynayay. 20-ka ama 22-kana Jabuuti iyo wuxuu tegi doonaa ayaan ku dhahay intaan la gaarin December 20-keeda. Macnihii Etoobiya hambalyada wuu siiyey. Faransa iyo Turkiya isma arki karaan, laakiin qadiyadan way u midaysnaayeen. Turkigana wuu caddeeyey, wuxuu yidhi Etoobiya maalkeennaa yaalla, laakiin Soomaalida annagaa caawina. Intaasi marka aan ka gudubno, Faransiiska nafsadiisii ayaa laga shakiyey. Yaa ka shakiyey? Atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Maxay uga shakiyeen? Inuu u goosan rabo dhanka iyo BRICS. Itoobiyana BRICS inay hore u dalbatay. BRICS yaa lahaa? Shiinaha iyo suuqa ay hogaaminayaan Raashiya ayaa lahaa BRICS. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Intaasi waa fahamtay. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan kuu soo koobo Faransiiska macnihii fuustadii uu riixayay waxaa ka hor yimaaday atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Isagaaba looga shakisan yahay inuu BRICS u goosto. Waayihii ugu dambeeyena atooraha lugeeya iyo Faransiiska way isku kacsanaayeen. Haddana Trump baaba yimid. Trump aragtaye Faransiiska iskuma fiicnaanayaan sida caamka ah.
Kabishi. Okay, ciyaarta markay meeshaasi joogto, Masar ma imaanaysaa hadda? Ha, proposalka aan hayno, Masar way imaanaysaa. Weliba booliiska amniga doorashada ilaalinaya Masar waayo. Ma maqasheen booliiska Nigeria? Hahey ama maya? Waxay dhaha booliis Nigeria ka yimaaday la sheegi jiray, booliiska doorashada amnigeeda gacanta ku qabanaya waa Masaarida. Inaa ogaatid waay taas. Kow, loolankii Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ha hilmaamin, meeshuu yaallaa waa hadha hadha, baashu way isku qasan tahay. Kow, already ma arkayse wuxuu dalbaday Xasan iyo tiimkiisii, waa la maamulaa hadda, waxay dalbadeen in meelaha Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin hadda lagu wareejiyo Ugandheska. Dalabkaasaa yimaaday, taasoo macnaheedu uu yahay 100% dhulka Mayland gacanta naloo geliyo. Maxaa yeelay Ugandheska way uga dhaga fudud yihiin ama ay uga dhaga nugul yihiin Itoobiyaanka. Waxaan saas u leeyahay, lixdii gobol marka la dhisaayey ee Ugandheska waardiyeynaya ADC da, sidaan ognahay, markii dambe waxaa weeye baneeyaa la yidhi, waa tii Tigreega loo dhiibay, kaaraha dadka la dulmarsiiyey, saddexda gobolna sanka laga geliyey. Sidaasi awgeed marka macnihii haddii Ugandheska meelaha hadda Itoobiyaanka ay joogaan Ugandheesa loo dhiibay haddii la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay, ma arkayse, macnihii in meesha gacanta loo geliyey Xasan iyo tiimkiisii, hadday tahay Bakool, hadday tahay Gedo, hadday tahay Baay, hadday tahay Shabeellada Hoose iyo aaggaasi. Baraawana, ma arkayse, riyadii ahayd Hobyo, Baraawe ilaa iyo Kismaayo waxaa iska leh Irir Samaale, Habar Gidir baa hogaaminaysa. Riyadaasi inay rumoobaysay u badan tahay, laakiin ha degdegin. Nimankaasi Baydhabo aroosyada ku dhigdhiganaya hadda niiniikinaya, dhulkoodana uu xirxiran yahay, haddaysan tala fiican la imaanin, waxaan u malaynayaa waddamo badan oo Afrika ayay u qaxi doonaan, I hope, sidaan u malaynayo. Laakiin kuwa hadda niikada iyo durbaanka macnihii dhiganaya, dee ma arkaysa guryahooda Turkiya meelahaasu ku yaallaa oo hantidii dadkay dhaceen already, guryo iyo ganacsiyay samaysteen. Balse laakiin shacabka ayaa hadha hadha ah. Ha yeeshee lama dhayalsan karo Itoobiya. Itoobiya waxaan loo dhayalsan karin, Itoobiya waxaan loo dhayalsan karin, waa deris. 32 sanana sooyaalka waa la garanayaa. Inahaasi markay joogto, haddii si toosa militarily ay u soo geli weydo Masar, haddii Soomaaliya ay ka howlgasho, ficil bay qaadaysaa, falcelin badan baa imaanaysaa. Waxaa weeye aad bay u hubayn doontaa ciddii rabta inay wax iska celiso. Markaas ciddii rabta inay wax iska celisaa aad bay u hubayn doontaa. Ogowna, Masaaridu dhimasho ma rabaan. Masaaridu waxay doonayaan inay gabdha fuulaan, inay qudaar ay cunaan, in hilbana ay cunaan, lacagna ay urursadaan, waddankoodii inay dhintaan ma rabaan. Sidaasi awgeed haddii dad dhimanaya ay ka sal tahay dhimashada, ay ka sal tahay in, ma arkayse, dhulkooda difaacdaan oo magaca Masar loogu soo gambanayo ay u jeedaan la gumaynayo, ay ka dhab tahay, Itoobiya way hubaynaysaa, Masaarina waa la iska celin karaa. Ama magaca AUSSOM ha wadato ama ATMIS ha wadato. Waa tii 98-dii, toddobadii, shantii hubkii ay soo dhiibtay lagu gumaadaya dadka dhulka webiyada degan, laga bilaabo Marko ilaa iyo Yeed iyo Caato iyo Washaaqo. Marka sidaasi awgeed horta siyaasadda waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku nagaado heshiiska Addis Ababa iyo Ankara ayuu aad u jeclaa, waayo shidaalada wixii la soo karkarinayay sanadkii ugu dambeeyey, shidaalladan iyo khayraadkan in la boobay ahayd, laakiin rag baa diiday. Shidaalkaasi daraaddii ayaa Turkiya iyo Qatar loola dagaalamay, fuustada ay soo wadeenna loo diiday. Atooraha lugeeya, anugu mar walba ku dhahay, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya waxaan ma ogola. Marka ugu dambaysana way ku biyo keeni doonaan. Biyo keenistii marka hadday joogtaa sanadka cusub Marka la gaaro, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre waa uu ku daayey, xukuumadda waa la kala dirayaa, Xamsena meesha waa uu ka baxayaa. Xukuumadda cusub ee lasoo dhisaayana Xasan Sheekh Maxamuud shaqo kuma leh, mana fasiraayo. Wax uu shaqo ku leeyahay haba yaraatee male, waa la maamulanayaa, isaga ma maamulaayo. Qodobkaasi waxaan rabaa Soomaalidu inaan u balballaariyo. Marka waxaa yimaaday dadkii waddankan awalba maal gashaday rasmiga, hadday yimaadeen ciidamada cusub. Waa kuu sheegay mar kale, waxaa ku shaqa leh Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, ayaa mas-uuliyaddaasi iska leh. Ciidanka la keenaayo isaga ayaa ka mas-uul ah. Xukuumadda cusub ee lasoo dhisaayo Xasan Sheekh Maxamuud sooma dhisaayo, Xamsena sanadka cusub waa uu ku daayey. Intaas waa fahamtay. Marka laakiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dagaallo badan, madaxyo badan oo qoyan baa qalalaya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud 100% gacantiisa aan wax ku jirin hadda, rag ay ishayaanna macnihii xukuumadda ay ku wada jiraan, wixiina kor laga maamulayo, heshiisyadii la wada galay iyo macnihii khayraadkii la isyiri meelaha lagu xidhana Turki iyo Qatar looga daba yimaaday. Now Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe waxay ka shaqaynayaan 100% in qabaa'ilaadka madax la isu geliyo, weliba bulshada Soomaaliyeed si daran in madax la isu geliyo. Siyaasadda ay qaateen waxaa weeye saacadihii ugu dambeeyey in yaryarka aad loo hubeeyo ama culimada lugaysa in aad loo hubeeyo, qabaa'ilaadka in macawisleyda la xoojiyo. Macawiis haddaad aragto waa musiibo, hadda ogow. Hadda Xawaadlaa la jarjaray baad aragtay maantay Soomaan, Xawaadlaa la jarjaray, ma arkaysa macnihi Abgaal baa jarjaray, Abgaal gudihiisa inuu isjarjaro, Habar Gudur gudaheeda inay isjarjarto, Mareexaan gudihiisa inuu isjarjaro, Raxweyn gudaheeda inay, waa la isgoogoynaya, waa la isjarjarayaa. Qorshahaasina dhaqaalo waalan baa loo diyaariyey, siyaasadooday ka dhex arkeen, iyagaa sidaas arkay. Anuu ma ogi waxay ka dheefayaan, laakiin shaxda sidaasay u arkeen iyaga. Ilaa iyo Soomaali Galbeed in la huriyo, qorshe noocaasaa jira oo dadku isgoogooyaan, saqiirada la iska qalo, macnihi cuqdad fara badan, macnihi dadka ehelkaa la kala dhex dhigo, beelaha isbaabi'iyaan, la isku jeesto laba labo hadda iyo kow 91-dii iqarso inay noqoto. Horta qorshahaasina miiskuu saaranya. Ma waxaa lagu dhex qarin doonaa marka yacni ciidamada Masaarida imaanaysa miyaa la rabaa in meelo hor leh la geeyo? Tusaale, haddii Boosaaso labalabo la isugu jeesto, oo Garowe labalabo, oo Qardho labalabo, oo hadda dhulkan AMISOMta aan joogin, Ceeri Gaabo, Buuhoodle, Laasacano, macnii dhulkan hadda AMISOMta aan joogin haddii labalabo la isugu jeediyo, maca Somaliland baa ku jirta hadda ogow. Somaliland dambaabiir baa ka duulaysa haddaan wax isbedelin. Shaxdii hadda kahor aan sheegi jiray, hadday Masaari timaado Somaliland meesha ugu daran waa iyada iyo Mayland. Marka yacni meelaha AMISOMta hadda aan joogin si loo gaarsiiyo oo loo yidhaahdo beelahaasi way isdilayaan, waa in nabad ilaalin la gaarsiiyaa. Dowladda federaalka iyo ciidamada AUSSOM oo wada jira waa inay gaadhaan, mas-uuliyaddana waa inaan gudanna si loo yidhaahdo. Waa in dadka isdilaan marka ugu horreysa, xataa dumarka ay madaxyada iska rifaan, iska celinayaa, iska celiyo dhab ah. Marka Soomaalidu waxaa laga yaabaa markay isdilayaan in inta badan aanay ogeyn sababtay isu dilayaan, laakiin waxaan rabaa inaan sheega hadda in ma arkaysa qorshahaasi miiska uu saaran yahay oo ka dhigan in AUSSOM la gaarsiiyo geeska gees Soomaaliya. Haddii 20kii sane ee u dambeeyey ama 16kii sane ee u dambeeyey koonfurta Soomaaliya meelo cayiman AUSSOM ay joogeen, Xasan dalka oo dhan si ay u qabsadaan isagii tiimkiisii Daljir, qorshuhu waxaa weeye in Lughaye ilaa iyo Lowye Cadde ilaa iyo Baki ilaa iyo Boorama ilaa iyo Hargeysa de waa in la gaarsiin karaa, ma arkayse macnihii AUSSOM, dooduna ay noqoto Soomaali Galbeed. Waa meesha hadhowdii balaayo ay ka dhici doonto waay.
Marka laakiin hadda xisaabta waxay dul joogtaa Digil aw Mirifle. Soomaali oo dhan way dul joogtaa, laakiin Digil aw Mirifle dadkii la dhihi jiray. Tonight, tonight gabar baa waxay leedahay shartooda Allaha naga qabto, aamiin. Laakiin waddooyinkaada oo gogo'an inaad ku niiniikisaan Baydhabo, aad isku aar aroostaan oo ma arkayse Shabeellada Hoosena isbaara la dhigto oo biyaha dadka laga iibiyo oo la rafaadiyo, idinkuna aad raaxaysataan, Baydhabo aad isugu tagtaan, that doesn't function. Hal weji la imaada, idinkaa la idinka waayay. Anuu awal waxba kama qarin Soomaalida. Hal wejiyaa la idinka waayay. Waad og tihiin marna Xasan Sheekh Maxamuud inaad u niikisaan, marna Fiqi inaad u niikisaan, marna Xamse Cabdi Barre inaad u niikisaan. War doorashadiina qabsada, Itoobiyaanka uu idinka daalay, adinkoo la idin yiri waceladii macnihii Itoobiyaanka Baydhaba ku dhaldhalay baa tihiin, dantiinaa garan weydeen dee. Si kasta haddaan wax idinkugu sheegnay, Xasan Sheekh u niiki, ma arkaysa macnihii diyaarad qaata, Xamar imaada, macnihii Xamar ku ororda, ma arkaysa marna wacilaha la idin dhaho. Qofka mabda waa inuu qaataa sida Axmed Madoobe oo kale. Ha, waa aaraarosaysaan, 5 kilomitiraad ku owdantihiin, waana niikinaysaan, waa boodboodaysaan sidii dal xora inaad haysato siyaasadiinni. Aawo dadkiinni? De mar horaan idiin sheegay inaad macnihii khaa'imiin isqaa'imaya inaad tihiin oo macnihii dareenka shacabka ka ganacsada inaad tihiin aan horaa idinkugu sheegay. Shacabka ma arkaysa markuu kaco waa la xoreynaa Shabeellada Hoose, marka inta la yidhaahdo in dareenkooda macnihii laga ganacsado, Xamar laga dego, iisoo dhumi 5 milyan, 7 milyan, 10 milyan, akawno Turkiya igu shub, ganacsiyo samaysta, xoogoo tuugada ha qaybsata keliya, haddana shacabka la niyad jabiyo, haddana markaas kadib ma arkaysa macnihii haddana macnihii ha la gaado fursad yar Hawiye oo caynaya, ma arkaysa Digil iyo Mirifle iyo maamul, wallaahi bilaahi tallaahi waa idinka dhicinaynaa, ha isbaaro waa diidnay 20 jir annagoo ah, haye sax waaye, sax weeye, haddana dhuunso adiga hawshaada ha socoto. Waxaasi waa la ysaga daba imaanaya. Hadda ma fahmaysa? Marka iyaga ayay jirtaa hoggaanka Digil aw Mirifle, xisaabta meeshaasay joogtaa. Itoobiyaanka laakiin horey ugu sheegeen, waxay dhaheen warniyow Raxaweynow, ma arkaysa macnihii 20 macnihii 2025-ka February intaan la gaarin oo AMISOM AUSSOM aan lagu darin toos ah doorasho qabsada, Hawiye idinma dhaafaayo, annagana derisaan nahay, dhibaatada idin soo gaadhaa waa dhibkeenna, waad og tihiin. Waa loo sheegahe shacabku maamul ha samaystaan hadda. Haye, caawa anaa warrami karaa, Raxweyn oo dhan dhuusadaa ka socota hadda now. Kuwii Baydhabo maanta ka niikinaya aroosaan dhigana dhahay way dhuusaayaan hadda now, dhuusaa ka socota. Fiqi Maxamed Cali wuxuu yidhi Merry Christmas. Merry Christmas in la yidhahdo ma bannaan tahay? Ma garanayo aniga, ma garanayo aniga, I don't know. Ya waaya, qodobkaas isagaa culimada diintan u daynaynaa, qofka muslimka inuu dhihi karo macnihii Christmas wanaagsan, I don't know, sanad wanaagsan waa la dhihi karaa ogaalkaygii. Laakiin ninka Merry Christmas soo qorayow, hadday jaahilnimo kuu geysayna Ilaahay ha ku cafiyo, haddii aad og tahay aad samaysayna anuu kolley ma dhihi kara sidaas. Waaye, si kastoy ahaataba, Maryama cay ma leh, Nebi Ciisey dhashay calayhi salaatu wasalaam, ma arkayse macnihii waa gabar boqran, laakiin macnihii de dad baa Ciise Ilaah u haysta Soomaan ama Ilaahay wiilkii uu dhalay u haysta. Marka sidaas awgeed arrinkaasi inuu qaldan yahay baan u malaynayaa. Ma la dhihi karo, maya, ma la dhihi karo, ma banaana, subxaan Allahi. Okay, dadku saasay leeyihiin. Alxamdulilah, maama Shifa hergebka waa ka roona. Marka dadkan annagu nooma digin ima dhihi karaan. Haddaan nahay jaamicadda SMC waan u dignay. Faallo ayaan marka gelayaa, macnaha casharka guud haddaan dul maray faallo gaaban oo ma arkaysa iyadana sirdoon ayaan waxyar ka taaban doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhankaasi macnihii bootinta dhanka ciidankan.
Taa bal waan kuu akhrinaa iyadana, laakiin warka waa kii koobaad. Xasan Sheikh wuxuu u booday, wuu diiday in Itoobiya ka mid noqoto howlgalka cusub ee dowladda Soomaaliya. Waxay ka sheegtay fadhigii Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee lagu ansixiyey howlgalka cusub Soomaaliya ee loogu magacdaray AUSSOM in Itoobiya aysan u baahnayn inay ka mid noqoto ciidamada howlgalka cusub ee AUSSOM. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay heleen 11,000 ciidanka howlgalka cusub dalalka ay ka imaan lahaayeen, marka Itoobiya uma baahnin ayay dheheen. Faallo waay midaan oo sirdoon. Waxaan soo raadinay waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay in go'aankan uu qaato. Waxaana loo soo sheegay dhowr qodob oo sirdoon. Kow, Xasan Sheekh wuxuu rabay waa uu ka soo waayey Itoobiya. Waxa uu doonayay oo ahayd in Itoobiya u qabato Mayland, Kismaayo ay ku jirto. Weliba ugu dambeysay wejigabixii hadda kala soo laabtay Cali Balcad iyo Sambaloolshe Addis Ababa. Sidaas awgeed go'aankan waxay u qaateen in ay madaxa ciidda ka ceshtaan oo dhiiqadii ay dhex galeen heshiiskii Ankara iyo safarkii Itoobiya ee ay hadda ku tagayeen Cali Balcad iyo Sambaloolshe isaga masaxaan. Labo, sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jira qorshayaal kale oo aanan ogeyn oo heshiiskii Ankara ahaa oo dabankii dowladda Soomaaliya loo dhigay una dhigeen Turkiga iyo Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo danihiisii shakhsiga ah ka arkay. Waxaana macquul ah in go'aankan uusan Xasan Sheekh ku adkaysan doonin oo uu islahaa oo isleeyahay Itoobiya ku jagajagayso bal inay kuu soo dabacdo. Saddex, waxaa kaloo la isla dhex marayaa waa dhanka sirdoonka in go'aankan cusub waxyaalo kale ka badda Soomaaliya lagu dhex qarinayo oo aynan ogeyn. Waay, qodobka saddexaad aan ku noqonaya. Waxaa kaloo la isla dhex marayaa war sirdoon in go'aankan cusub waxyaabo kale oo ka dhan ah badda Soomaaliya lagu dhex qarinayo oo aynan ogeyn. Heshiiskii Ankara wax badan baa ku qarsoonaa oo ilaa hadda la ogeyn. Afar, waxaa kaloo laga yaabaa in oday Xasan Sheekh cabsi weyn ka qaaday in Masar iyo Eritrea garabkiisa ay ka baxaan oo canaantii uu kala soo kulmay madaxweynaha Eritrea in go'aankiisi beddeshay. Af cad ayaa loogu sheegay ama Itoobiya raac ama Ankara macnihii raac, laakiin waxa ka dhexeeya wax naga dhexeeya ma laha ayaa af cad loogu sheegay. Waxaa laga yaabaa maadaama uu ku soo hungoobay Abiy Axmed inuu u qabto Mayland iyo Jubbaland, hadda waa isla Mayland, in uu ahee bustiisi iska ag dhigto Masar iyo Eritrea. Qodobka lixaad, waxaa kaleeto la soo ogaaday in Xasan Sheikh ka codsaday Afwerqi inuu ka caawiyo ilaa 10,000 oo askari oo Eritreyaan qaas ah si uu ugu qabsado Kismaayo iyo Baydhabo oo ah Mayland, ayna Masar ka caawiso daabulidda ciidankaas, laakiin Afwerqi uu diiday dalabkaasi. Toddobo, Masar in ciidamada AUSSOM ku soo biirto haddii qarash loo helo laga yaabee way soo gelaysaa. Sideed, isla caawa waxaa bilowday hardan u dhexeeya dalalka ciidamada ka imaanayaan oo raba maadaama lacag ay ka samaynayaan howlgalka cusub in mid kastaa ciidanka ugu badan asaga helo keenistooda. Waxyaabaha ceebta leh waxaa weeye oo macnihii hadda socdaa waxaa ka mid ah in Xasan Sheikh laaluush ay ka qaadanayaan dowladaha qaarkood si ciidanka ugu badan dhinacooda uga yimaadaan. Isla kooxdii Damuljadiid dhexdooda ayaa dalalka ciidamada ku deeqay laaluush macnihii siinaya.
9. Ugu dambayn, Itoobiya way caddaysay, waxay tidhi ama aan ka mid ahaado ciidamada AUSSOM ama yaanan ka mid ahaanin, laakiin Mayland weji kasta ayaan ku difaacayaa oo cidna uguma hebaysan doonno. Micnaheedu waxaa weeye dhulweynaha Mayland, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Shabeellada Hoose, dhammaantood ciidamadeenna xoog ayay ku joogayaan. Itoobiya sidaasay caddaystaya, inaa ogaatiin waay war sirdoon warkaan ku siinayo. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in ciidamada dalka Uganda lagu bedelo meelaha ay joogaan hadda ciidamada Itoobiya. Taas hadday dhacdo, waxay u sahlaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay qabsato dhulweynaha Mayland laga soo bilaabo Baay, Bakool ilaa Jubbada Hoose. Uganda way u dhega nugushahay Hawiye maadaama ay isla qaraabtaan, sidoo kale maadaama ciidamada ugu badan howlgalka cusub ay ka imaanayaan oo lacag badan ka samaynayaan. Itoobiya ma yeeli doonto macnihii qorshahaasi, waana loo joogaa qorshahaasi. Waaya, qodobka labaad, dhinaca kale dalka Burundi ayaa warqad u diray isagoo ka xanaaqsan in ciidamada macnihii ee shuraakada lagu yahay la siiyey ay aad u yar yihiin. Waxaa la siiyey inay keensadaan 1040 askari, laakiin Burundi waxay diiday oo waxay tiri, way diiday oo waxay tiri 2000 oo askari ka yar haddaan la siinin, macnihi 2000 oo askari macnihii iyo ka badan haddaana la siinin, howlgalka cusub qayb kama nihin. Waay, sheekadu waa hadhahadha. Waxaa la sugayaa haddaba Itoobiya falcelinteeda. Casharka waa sheegadee. Waaya, isku soo wada duub. Dhinaca kale iyadana waxaa war ka soo baxay Kongareeska Maraykanka, waxayna leeyihiin howlgalka aan dhammaadka lahayn waa musuq maasuq ee Soomaaliya ka socda oo dowladda, yacni dowladaha Afrikada ciidamadoodu ka joogaan iyo UN-ka ay lacag ka cunaan. Waa in aysan maamulka madaxweyne Biden uusan lacag ku bixinin howlgalka cusub oo ay Africa Union ama African Union ku macnihi ka baxayaan. Atooraha lugeeya ma bixin doono qarashka howlgalka cusub. Iyadana waa war hadda soo kordhay. Marka walaalayaal, baasha way isku murugaysan tahay, waana hadhahadha, meel culus bay macnihi ka buskicisay. Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisu waa sidaas, laakiin midda ugu daran waxaa weeye in beelaha Soomaaliyeed macnihii madaxa la isu gelin rabo. Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aan ku gaadheen Shabaab in loo dhex maro shacabka, ma arkayse, la isku diro, la isbaabi'iyo dhulka hadda ciidamada AMISOM aan joogin, in geeska gees Soomaaliya AMISOM la gaarsiiyo, Shabaabkana hadhow ay soo qarxiyaan. Markaasi u fiirso, culimada lugaysana meeshii AMISOM aan joogin marka AMISOM la gaarsiiyo inay qaraxyo ku soo waalaan oo Soomaaliya oo dhan how ay isla dhahdo. Marka Soomaaliya beesha caalamka taageera way ka helaysaa, laakiin dhibka jira waxaa weeye gudihii Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya inay duntuu doonayaan. Itoobiya ama AMISOM ha laygu daro ama yaa laygu darin bay dhahday. Hadda iyada Mayland waa difaacaya, Shabeellada Hoose, Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe kama gorgortamayay dhahday. Wax walba oo dhaca Masarna u dhaafi maayo, askari kale oo ajnabiyana u dhaafi maayo, Hawiyana u dhaafi maayo. Sidaasay iyaduna dhahday. Hadda ma fahmaysa? Hadda waay warka aan kuu sheegayo. Marka bahasha hawaday isla gashay. Marka ninkii seexday maxay ahayd? Siciisi dibiyuu dhalay. Marka Digil iyo Mirifle haddii ma arkaysa xisaab uu la imaanayo isagay u taallaa, hadduu seexanayana isagay u taallaa. Laakiin maantay kubaddu waxaa weeye waa hadha hadha. Waxaan rabaa in ma arkaysa macnihii dad soo wawactamay qaarkood haddii ay joogaanna jaanis aan siino stuudiyaha, way ka hadli doonaan dadka qaarkii haddii Allah awoodda uu ka raali noqo. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma joogtaa? Sheekh Qaasim, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay meel mariyeen in Itoobiya howlgalkeeda Soomaaliya aanay ka mid ahayn, Masar in doorashada ay sugaysa amnigeeda.
Laakiin Etoobiya ay leedahay annagu AMISOM aan ka mid noqonno ama yaanaan ka mid noqonin, dhulka Mayland kama gorgortami doono. Xasanna Eritrea iyo Masar doontooda ayaa qasab lagu saaray. Itoobiyana hal askari badda kama soo geli karaa la yidhi. Sheekadu waa hadhahadhac.